Caruur iyo guuraraac waa loo kala warramaaye. Daarood iyo Xamse haddii shalay loo kala warrami jiray, maanta looma kala warramo. Daarood gudihiisa cidda maanta ugu awood badanna muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Awoodda Daarood maanta meesha taallo muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah duqaymaha ka socda gobolka Bari oo maalmahan soo badanaya iyo Qandala iyo halkaasi Puntland duqaymaha ku soo batay, lagu duqaynayo Daacish iyo Shabaab lagu duqaynayo. Waxbaan rabaa in xasuustiina dib ugu celiyo. Waxaan xasuustaa annaga oo Puntland ay soo weerartay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, oo ay soo weerareen Suujiga Garmaal, oo aan miidiyaha la taaganahay, oo aan weliba ku jiro anigu aan miidiyaha la taaganahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa koonfur wuxuu nooga soo raray Al-Shabaab. Al-Shabaabkii waa qabanay, libin baa ka keennay, ilaa iyo 800 oo nin bay ahaayeen. Wixii aan qaban karnay qabanay, wixii aan dili karnay dilnay. Maxaabiistaan qabanay waxay ahayd 200 iyo wamaasaada nin. Maxaabiista awaagaa qabanay firxadkooda Galmudug bay galeen, Galmudug baa cagta marisay. Wixii aan ku haynay Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray oo dadkan doonya noo soo saaray. Markii maxaabiistii aan qabannay, reer Puntland baa weydiinaya, meeday maxaabiistii waagii aan qabannay? Maxaabiistii waagii aan qabannay oo Suujiga Garmaal aan ku qabannay meeye? Ma dowladda Cabdiweli Caligaas baa gadatay? Ma Dibiraa gatay? Kolleyba ninka loo dhiibay oo waagaa mas-uulka ka ahaa oo ku mishaar qaadan jiray wuxuu ahaa ninka jooga hadda hay-adda wadooyinka, ninka jooga wey. Maxaa laysu weydiin waayey maxaabiistaas? Haddaba wixii aan ogeyn baa uga gollaya barnaamijkan. Maalmahan duqayn baa waxay ka socotaa gobolka Bari, duqayn baa waxay ka socotaa Sanaag ka socotaa. Duqaynta waxaa samaynaysa hay-adda BSF oo owal baa ahayd laan ka mida ciidamada Danab oo uu Maraykanka tababaro. Ciidamada Danab oo uu Maraykanku tababaro laan ka mida weeye BSF. Duqayn baa maalmahan socota. Waxaan barnaamijka hore idinkugu sheegay Daacish iyo Deni inay galeen heshiis. Nimankii BSF na waxaa loo soo fasaxay mashruucoodii, Maraykanka oo soo fasaxay. Waa shaqaysanayaan, diyaaradihii bay kicinayaan, wixii bayba markay arkaan inay meeshii nimankii la rabay ku jiraanna halkaasaa nimankii lagu duqaynaya. Marka dadka reer Puntland maalin walba loogu sheekeynayo Shabaab baa ii sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegtay inuuna duqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ii sheegay dowladda federaalka faragelin ugu haysa. Haddaa annaga shaqadii noo taallay aan dayacnay, oo weliba Dani isagoo ku siraadinayo uu ku bedeshay dhiigga dadka koonfur jooga, Dani wuxuu Shabaabka ula galay dhiil ama Daacish uu heshiiska ula galay wax kale maaha, waa in shacabka masaakiinta ah oo koonfureed uu laayo. Siyaasaddii baa looga adkaaday. Marka Dani ninka ahaa siyaasaddii waa looga adkaaday. Puntlandna meel cidlaa buu fariisiyey, hooyadii federaalkana waa qaawiyey, dharkiina waa ka fiiqay. Dadkii reer Puntlandna ninkii wax garanayey iyo ninkii aqoon-yahan ahaa iyo culummadii iyo ganacsatadii, dadkii oo dhanna kafaar baa ka soo haray. War xaggee loo socdaa baa leeyahay ninkaani dictatorka ah ee qurmay ee qabiil labaha Dhulbaanta ka ah ee inagumeedka ah? Waryaa ummadan iyo dadkan masaana lagu sii daawanaya. Marka halka waxaan uga mahad celinaya wiilasha BSF, waa uga mahad celinaya shaqada ay qabanayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa afka beesha Daarood anoo ku hadlaya, ama afka shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo anoo ku hadlaya iyo Maakhir, waxaan uga mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadii uu ninkan aan u idmanay u dayacay inoo haya. Tolkiisuu ka celiyay Al-Shabaab, annagina waa mashruucii Maraykanka dib buu noola horgeliyey inaan Al-Shabaab iska celinno. Wiilasha ilmo Diyaarana dib buu shaqadoodii ugu celiyey inay shaqeeyaan. Damiin buu Maraykanka nooga noqdo, uga mahad celinaya. Yaa walaaltii, ninkii wanaaggaaga jecel dadkiisuu Al-Shabaab ka celinaya, Puntland buu Al-Shabaab usoo didinaya. Waa sheekadii Suujiga Garmaal weeye. Maalowta afar nin oo Marookaana Dani iibsaday oo Daacish ah. Kuwii kale Suujiga Garmaal ah kusoo qabanay 300 ah oo reer Puntland laayeyna, oo 120-ka nin ee ciidanka ay reer Puntland oo labeynta ah dilayna, oo aan xaasaskooda iyo carruurtooda laga warhayna, dad ciidankiina annagaa gadanay. Shabaabkii waagii aa iibsanay, xukuumaddii Cabdiweli baa iibsatay. Xukuumadda Cabdiweli Caligaas baa iibsatay. Ninkii gacanta ku hayay oo hay-adda mas-uulka ka ahaa, ciyaalkii dhaqan celin baa loo sameynaya lalahaa, maanta wuxuu joogaa hay-ad, waa agaasimaha hay-adda wadooyinka wey. Dadka reer Puntland ayaa marka caqligooda la caayay. Puntland waxaan u dhisanay ma ahayn inaan Daacish hoos galno, ma ahayn. Puntland waxaan u dhisanay ma ahayn inaan Al-Shabaab hoos galno, ma ahayn. Dani hadduu kursi Soomaaliya rabo ama Xasan iska celinayo, nooca Xasan isagama celin kara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya wey.
Madaxweynihii Soomaaliya waagaa aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud baa Daacish nagu soo, Al-Shabaab nagu soo hubeeyey oo suujiya garmaha Al-Shabaab ku soo daabulay, waa 16kii wey. Maxaabiistii aan qabanayna annagaa iibsanay. Deni waagaas wuxuu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisu ka tirsanaa. Maanta ninka noo madaxweynaha ah. Marka dad taariikhda dib u raacana ma tihin, dad waxa ay raadinayaan garanayana ma tihin. Dadka reer Puntland caamay noqdeen. Warsaan kuma sii jiri kartaane ummadda Soomaaliya wax la qaybsaday. Puntland maanta iyada ahayd roolka Al-Shabaab la dagaalankiisa, Nuur Duuglo xoreynteeda, Aadan Yabaal, masaajidka Caligaduud, ii sheeg, Masagawaay, Caadiya, Camaara, ilaa Janaale, Jamaame, waxaasoo dhan inay ka qayb qaadato xoreynteeda, ilaa Bu'aale, meel kasta oo Shabaab lagu sheegay Puntland bay ahayd in ciidamadeeda la geeyo, Daraawiish hadday yihiin iyo haddii boolis yihiin. Ciidanka ugu horreeyey meeshaa tegey oo ka qayb galay la dagaalanka Al-Shabaab waxay ahaayeen BSF ahaayeen. Nimankaasna waa niman Maraykan lacag siiyo, waa nimanka laan ka mid a ciidanka Danab, waa niman ii sheeg shaqadooda haysto Puntland intaasoo sana dhaxanta usoo fadhiya weeye. Waa la garanayaa Maxamuud Cismaan Diyaano, aabihiis waxa weeye Cabdulaahi Cismaan weeye. Cabdulaahi Madiyaano baa maanta waxaa laleeyahay Puntland baa Al-Shabaab kusoo hogaaminaya. Waa ayaandara lixaadkeeda leh. Hadda waxaa socotay Sanaag duqaynteeda. Nimankii Warsangeli waxay yidhahdeen: annagu waxaan haysanaa macdan, waxaan haysanaa dahab, waxaan haysanaa hanti, waxaan haysanaa xoolo. Saan caqli ma ahay. Al-Shabaab ciidan bay hadda samaysteen. Al-Shabaab baa lagu shaabadeynaya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud mishaar ka qaataan. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Kii isdifaaca deegaanka hadda qanda meesha la dhaho Xaafuun in la gataa la diiday. Asha waxaa lagu shaabadeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maalin kasta hebel, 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 oryaa danaha iyo duruufaha iyo wax ku baaba'ay. Gabadhii shuunka iska xiiraysa maxay tiri markuu ariga ka didabatay? Qarqarkaa dhibatay, qarka kalena hee ariga u soo rogo. Qarka waa iga haysaan soo maaha, qarka kale aan dul istaagaya. Horta siyaasaddii Daarood waxaa la wareegay Ogaadeen. Warsangeli maanta waa ogaadeenaysan yahay, Majeerteen waa ogaadeenaysan yahay, Dhulbahante waa ogaadeenaysan yahay. Ilaa rabbi xaan Daaroodka kale way fahmeen ninkan Xamse in dembi laga gelayo, ninkan Xamse ah in dembi laga gelayo. Dad Daaroodkii waa fahmay. Waxay kaloo fahmeen ninkan inuu munaafiq ahayn, dadka isku dira, Soomaalina Daarood ka hor keena. Shaqadii loo idmaday ee dadkiisa iyo ehelkiisa uu ku matalayay oo Soomaalina uu hormuudka ugu ahaa, inuu ninkii leadership maanta noqday. Awoodda marka reerkiisu leeyihiin baa idin dul istaagaya. Xamse ninka u haysta Xamse inuu yahay nin cidlo ka dhashay, awoodda reerkiisu leeyihiin baa idin dul istaagaya. Haddaa halkaa Etoobiya u dhaqaaqdo, 120,000, 140,000, 170,000 oo New Boolis oo ciidan oo tababaran oo adag bay horta halkaa ku leeyihiin. Haddaa u dhaqaaqda halkaas iyo Etoobiya, haddaad u dhaqaaqdana waxay ku leeyihiin ciidan adag bay ku leeyihiin, ciidan adag bay halkaasna ku leeyihiin. Waa haddaad Kenya u dhaqaaqdid wey. Haddaad u dhaqaaqdid Jubbalandna, ilaa iyo ciidan 20,000 oo kumboosh ah oo diyaarsan baa Ogaadeen halkaa u jooga. Marka Xamse nin farmaalo maalinta markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey moolka, ma arkaysa Nairobi sida loo soo dhoweeyey? Ma dibiraasaa loo soo dhoweeyey? Ma xabiibulmalaayiin Farmaajaasaa loo soo dhoweeyey? Xabiibulmalaayiinka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ogaadeen baana ka dhigay ninka Ogaadeen wataniyahow siyaasadda Geeska Afrika libin waa ka keenaya. Ogaadeen ninka uu wato, Ogaadeen ninka uu wato. Xamsana nin miidiya ku jabaya ma aho. Dee labadii garaadba waa haystaa oo Daarood, Garaad Jaamacna maantay wada joogeen. Dee Garaad Yacquubna halkaas usoo fadhiyaayo xaqiiqda iyo runta inuu ka sheego wax walba isagaaba u diyaara. Fadlan haddii muuqaalku leegta meel dheer bay geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Dee video waan xaqiisa siiyo sii shargaray. Nimanka Ogaadeen ahaa iyo ninka Xamse ahaa siyaasaddii maanta lambar one bay ka noqdeen. Qofka lama xaqiro, ninka raggaa waa la caayi karaa, waa laga maseeri karaa, waa laga dabaayuusi karaa. Nin raggaa mucaarad yeesha, doqon mucaarad ma yeelata. Xamse intuu mucaarad tolkii leeyaha kugu filan inuu yahay legend siyaasadeed, inuu yahay legend siyaasadeed oo Ogaadeen. Weliba fiiri, Ogaadeen yaa la xaqirin, tolow yaa Ogaadeen la xaqirin. Halgankan Hartigu isku koobeen kow Jigjigu ka soo bilaabay. Marba been baa ka sheegaya? Igu qor commentiga, been miyaan ka sheegaya?